Howl ka mid ah howlalka wasaaradda horumarinta beeraha, mas'uuliyiintii wasaaradda iyo dhalinyarta Jaamacadda Hargeysa ka barta dhinaca saxafiyiinta. Saad ogtihiin, runtii saxaafaddu waa waxa maanta halkaas soo gaarsiiyey Somaliland. Maaha wax la dhayalsan karo saxaafaddu. Dadkeenu inta badan siyaasadda waxaan ku tilmaanaa waa midi laba afloo, dee dhinacay kugu dhifato waa khatarteeday leedahay. Laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu gudbino ama aynu ka shaqeyno wararka xaqiiqda ah, maadaama aad jaamacaddii digrii ka gaadheen dhinaca saxaafadda ah, inaad ka duwanaataan saxafiyiinta kale ee aanan jaamacadaha uga soo bixin, inaad ka duwanaataan oo aqoontiinnii iyo waayo aragnimada iyo aqoonta aad soo barateen inay wax ka beddesho wararkiina loo baahan yahay. Inaad baahisaan oo aad ka shaqaysaan waxyaabaha anfacaya dalkiina iyo dadkiina. Ka wasaarad beer ahaan, anigu wixii aan runtii aan qabanay waan soo bandhigaynaa, waan tusi doonaa. Innagana waxay naga baahannahay wixii fikirkiina inaad ka dhiiban doontaan, wixii su'aalaana aadna weydiin kartaan, inaan diyaar baan noo nahay. Waxyaabaha maanta bulshadeena dhibaatada ugu weyn ayna haystaa waxa weeye wixii wanaagsanaa baanan dheerinayn, wixii ama khaldanaa ama waxa aanan wanaagsanin baa dheeraynaya. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu kor u qaadno oo aanu wacyigelin badan ka samayno waxyaabaha wanaagsan ee dalkeena aynu u baahannahay inaynu meel gaadhno. Maanta sidaad ogtihiin, waddankeenna waxaa laga cabanayaa shaqo la'aan, sixir barar, waxaasoo dhan baa laga cabanaya. Maxaa keenaya waxaasoo dhan? Waxaasoo dhan waxaa keenaya waxa weeye wax soo saarka dalkeenna ayaa runtii aada u hooseeyey marka. Laakiin waxaynu doonaynaa waddan walba inta wax soo saarkiisu yahay ayuu dee ama shaqa abuur ku noqonaysaa, dadku shaqo tegayaan, jaamacadaha inta ka soo baxaysa arkaysaan, waxa jaamacadaha ka soo baxaya iyo waxaasoo muxuu ahay tiraa ee imanaysa, waxa jaamacadaha ka soo baxaysa waxay helayaan marka ay dalka wax soo saar leeyahay. Marka waxaynu ku dadaalaynaa sidee baynu uga baxaynaa shaqa la'aanta. Waxaynu uga baxaynaa markaynu dalkeenu gaadhay isku filnaansho wax soo saar oo aynu wax la soo baxno. Halkan waxaa fadhiya xeedadii wasaaradda iyo madaxii mashruuca Wajaale wuu joogaa Mawlid, madaxdii SDF baa joogta. Iskaashiga iyo horumar lagu gaadhaa. Waxaan jecelnahay annagu ka wasaarad beer ahaan inaad maanta aad nala aragtaan, nala daawataan bal bilowgii wasaaradda, maalintii aanu bilownay, halkaa wax ka bilownay iyo halka maanta aan marayno, dabeedna comment aad ka dhiibataan, dabeedna annagoo madaxdii aan nila joogno, dabeedna aanu diyaar u nahay wixii su'aalaadna weydiinaysaa. Waxaa kaloon diyaar u nahay inaynu geyno mashaariicda aan wadno, soo aragtaan, waa noocyo badan aad soo aragtaan, dabeedna aad fikir nagu kordhisaan, aad nala baahisaan, wax nala qabataan. Waxaan u baahannahay inaynu dadkeena ku wacyigelino inay wax la soo baxaan. Cidda gaadhsiinaysa fariinta dadkeena inay wax la soo baxaan waa saxaafadda, inaga weeye. Haddii waajib haddii inagu qaran ahaan, Somaliland ahaan, cid kastaba loolka ay leedahay, mas'uuliyadda ay leedahay hadday gudato, horumar baynu gaadhayna. Qof walba hadduu joogo, hadduu isxil saaro oo halka uu mas'uulka mas'uuliyaddaas saaran, halka uu mas'uul ka yahay iyo mas'uuliyadda halka xilka uu hayo hadduu iska xil saaro, inta wanaagsan hadduu iska xil saaro, bulshadii Somaliland oo dhan waxaa gaadhaysa intii wanaagsaneed baa gaadhaysa. Waxa wanaagsana la qabtay haddii la soo bandhigo, waxa wanaagsan baa dadka gaadhaya. Dadkeenuna waad ogtihiinoo hadda imika media, social media meel fiican buu gaadhay, ama Twitter ha noqoto, ama Facebook ha noqoto, ama idaacad ha noqoto, ama TV ha noqoto, ama journal ha noqoto, meel wanaagsan buu gaadhay. Laakiin waxaynu u baahan nahay sidee baynu u gaadhsiinaa dadkeenna say wax u qabsan lahayn iyo waxa wanaagsan sidaynu gaadhsiinaa.
Maadaama ay tihiin ardaydii saxaafadda oo digriya soo bartay, aad baan ugu faraxsanahay runtii. Jaamacadda Hargeysa kasoo muxuu ahay ka qalin jabinaya ee wax soo bartay. Waa loo baahan yahay saxaafadda inay noqdaan saxaafad aqooneed oo waxay gudbinaysa eegto waxaas maxaa feedback ka soo noqonaya, warkaad maanta qoraysaa halku gaadhayaa, hadduu soo baxo muxuu shar leeyahay, muxuu khayr leeyahay, la isweydiiyo intaan warku kaa soo bixin. Marka runtii dhalinyar u soo baxda dalka oo ka shaqaysa horumarkiisa inaad noqotaan ayaa horta ini albarya. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay wasaarad beer ahaan inaan maanta runtii mashruucan halkan maanta aynu aqoonsi wadaarsiga ku wadno inaan maanta inagala soo qayb galno, oo weliba maalintuu guddoomiyaha ururka soo muxuu ahaa Sonja ii sheegay runtii uu igu yidhi arrintaasaa jirta 3 shan ka soo wareegto. Isla markiiba go'aan baanu gaadhnay in Arbacada iyo Khamiista aanu ka dhigno, waayo annagaa u baahan inaan waxaan wadnay dadku nala arkaan, inaguna aad nala baahisaan. Annagaa u baahan in su'aalo lana weydiiyo, oo haddaanu khaldannahay la yidhaha su'aal halkaa waad khaldantay. Waayo qofka bini'aadankii ma jiro shay qof bini'aadan Ilaahay abuuray oo wax walba garanaya ma jiro adduunka. Waxaan u baahannahay anigu wasiir ahaan in haddii aan waxaan wadnaa hadduu meel ka qaldan yahay lana toosiyadii gacmo wadajir baa wax ku gooyaan, soo ma? Marka waxaa haysaa soo bandhigto waxa lagu leeyahay waxaad waayo dhalinyar baa tihiin, waad naga aqoon badan tihiin, waxbaad barateen. Waxaa laga yaabaa intaan anu garanayo in ka badan inaad garanaysiin. Dabeedna talada waxaa markaa isku gegeyno ayaa wax wanaagsan ka dhalanaya. Marka waxaan jecelnahay mashruuc waxaan nii soo bandhigayno inaad wixii su'aalaan aadna weydiisaan, annaguna wixii aanu tabayno ina weydiino, dabeedna halkaa ay ka soo baxaan wax wanaagsan, dabeedna waxaa wanaagsan dadkeena aan gaarsiino. Aad iyo aad baan guddoomiyaha ugu mahad celinayaa, soo muxuu ahaaye Xuuto iyo agaasima waaxidada wasaaraddaba iyo madaxda wasaaradda halkan wada fadhidaba iyo madaxa mashruuca Wajaale sida inala jooga. Runtii aadna waan ugu faraxsanahay inaan maanta halkaas ku wada nimaano. Hadalka intaasaan kusoo koobaya, waxaynu geli doonaa wixii kale kuley waa la.